Rabaa wax yar inaan idin xasuusiyo, remember yar. Walaalkan hadda aan ka hadli rabo arrimaheena, saa ogtihiinba hadda ka hor aan isyara ka qabanay. Markaa waxaa jirtay gadaalihii dambe heesihii aniga lagu soo caan jiray oo dhan walaalka reaction uu ka bixin jiray.
My name.
Waa fahmi, waa fahmi, haye.
Walaalka reaction uu bixiyaa, saa ogtihiinba heesihii lagu soo caan jiray gadaal dambe hal hees ma ka fakanin. Ayadoo hooyadii la caynayo reaction ka bixin jiray asoo qoslaayo, ayadoo qabiilka hooyadii la caynayo walaalka reaction ka bixin jiray asoo qoslaayo, naagaha aan soo furay iyo qoorahayga ayadoo lagu dhegan yahay uu walaalka asoo qoslaayo reaction ka bixin jiray. Ho, intaas ma fahmin ani ye uu ku hay.
Ii sheeg, abti xabiibi.
What about today?
Ii sheeg, abti xabiibi.
Today waa odaxayow oo loos wata oo arrimaheena ku leh biilka dir.
Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ahlan wasahlan, soo dhawaada. Waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabto, weliba adigoo caafimaad qabo in muuqaalkan inaad nala dhamaysid bilow ilaa dhammaad. Sidoo kale muuqaalka noo like garaysid, subscribe noo saartid, nagu soo biirtid haddii aad cusub tahay. Haddii aad horena joogtana aad baad umahadsantiid. Asxaabta qalbiga, waxaan rabaa muuqaalkan aad hordhaca ku arkayseen bal inaan isla falanqeyno, anigoo rabo inaan yacni ka tixraaco ninkii waxaa weeye King CK ahaa. Dabcan CK wuxuu noqdaa isaga si u joogo hal mar u dansan yahay, meeshuu ka arkay inuu yani waxaa weeye uu qaniini karo, uu iska qabsadaa, uu iskaga dhigaa. Ninka CK ahaa wuxuu taagan yahay weligay penalty ma cunin ee biilka iska bixi. Dabcan horto ninkii arrimeena ahaa xogtiisii aad baad u haysayn oo aan kasoo hadlayay oo aan idhi war ninkii arrimaheena ahaa dhiiqadan uu dhexda ka istaagay gabar yar oo Soomaaliyeed oo weliba yani mustaqbal iyo rajo maanta adduunka kale in dunida macnaha uu ku silciyo, weliba isagoo yani marka horeba yani maxram aanan xitaa diinta muran kaga jiro intuu ku guursaday, uu ku xirtay, uu khudbasireystay, kadib ilme ee u dhashay, intii oo dhan raalli ay ugu ahayd. Intii uu raalli ku ah haddana in intuu soo istaago uu dhaho biilkii diri maayo, waxna ku siin maayo, ee markay wacdana ilmihii cunugii ay dhahdo uu xanuunsan yahay, inuu asaga dhalin camal u dhaho taleefonka igaga bax. Weliba reexaa joog gabadh markay u tagtay Daahir xalay maxkamadiisa qofkii fuulay wuu fuulay. Muuqaalka aad buu usoo daawaday, wuuna arkay. Waxaan arkaynay in gabadha ay aad macnaha u ilmeynaysay. Aniga xitaa laftirkii muuqaalkan daawanayay, yani gabadha ilinteeda aad ay ii dhibtay. Markaan arkay oon fiiriyey, waxaan dareemay horto in yacni arrimaheeno iyo weliba Cabdullaahi Xaajiyow, ninka aniga aan ka golleeyahay waxay tahay Cabdullaahi Xaajiyow, ninka ugu weyn reerka ee aanan laga filanayn waxyaalahan oo kale inuu sameeyo inuu ahaa, ayaa wuxuu ku dhaqaaqay arrin aan inaba yani waxaa weeye bulshaweynta Soomaaliyeed aysan yani ka filanayn. Calaa kulli xaal, reer Xaajiyow horta waxay sameeyeen arrin bulshada Soomaaliyeed aanan qancinin. Waxaan rabaa bal muuqaalka CK oo isagana ka soo hadlay arrintan iyo siduu uga soo hadlay uu u sifeeyey ayaa rabaa inaan soo dul istaagno. CK muuqaalkan wuxuu kaga hadlay horta waxay tahay inuu karbaashahay ninkii arrimaheena ahaa iyo bahda reer Xaajiyow. Haddaba marka reer Xaajiyow CK muxuu ka rabaa? Marka reer Xaajiyow CK wuxuu ka rabaa, wuxuu yidhi horaanu iisoo karbaashay asagii Sharbo had korba isku dhacsanaayeen. Dib u xasuusta, waxaa dhacday in arrimaheena uu yacni isagoo isku dhacaas kusoo yani kaga faa'iidaysanayo, reaction ka bixinayo, ku raaxaysanayo, ma cuno waa loo cunaa ka sheekee heesti ahayd ayuu macnaha ku raaxaysanaya. Macnaha CK xitaa wuxuu sheegayaa inaan si hoos ahaan ula hadlay oo aan idhi warin ragnimo haddaa wax ka taqaano nin baan iseenay haliga leexdo. Waa xasuustaan male CK waxaa jira muuqaal uu duubay oo isagoo reaction bixinayo oo weliba Sharboy isaan u yidhi dadka kusoo dabagambanaya Sharboy aniga ayaga oo isku dambeynaya haliga aamuso, halii daayo. Calaa kulli xaal, bal waxaan rabaa muuqaalka inaan isla dul istaagno, kadib aan isla falanqeyno.
Taa meelka aa aragtay durbaba waa yaaban tahay maano. Haddaba intaan guda gelin muuqaalkan inaan ka hadlo, waxaan rabaa wax yar inaan idin xasuusiyo, remember yar. Walaalkan hadda aan ka hadli rabo arrimaheena, saa ogtihiinba hadda ka hor aan isyara ka qabanay. Markaa waxaa jirtay gadaalihii dambe heesihii aniga lagu soo caan jiray oo dhan walaalka reaction uu ka bixin jiray.
My name.
Waa fahmi, waa fahmi, haye.
Walaalka reaction uu bixiyaa, saa ogtihiinba heesihii lagu soo caan jiray gadaal dambe hal hees ma ka fakanin. Ayadoo hooyadii la caynayo reaction ka bixin jiray asoo qoslaayo, ayadoo qabiilka hooyadii la caynayo walaalka reaction ka bixin jiray asoo qoslaayo, naagaha aan soo furay iyo qoorahayga ayadoo lagu dhegan yahay uu walaalka asoo qoslaayo reaction ka bixin jiray. Ho, intaas ma fahmin ani ye uu ku hay.
Ii sheeg, abti xabiibi.
Hey! What about today?
Ii sheeg, abti xabiibi.
Hey! Today waa odaxayow oo loos wata oo arrimaheena ku leh biilka dir.
No, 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 no.
Shalay aniga saaxib, anigoo nin rag isaysanaad igu soo dhex dhuumatay.
Ii sheeg, abti xabiibi.
Hey! Adoo tubaraacayo, markaasaad waxaad ku farxaysay naag aan sharaf ku guursadaan sharaf ku kala tagnay. Hey, hii aa lahayd. Adiga maanta xaa ku haysto ya?
Loo cunaa ka sheeg.
No, adduunya ceebley waa ma ogidoo walaalkee. Adi maanta ka waran cunugid adiga dhashay aa 4 sano ka dhuudhuuma hoosaa. Midda kale biilka ma dirti. Anigana reaction aan bixiyaa. Dhiiqadan ani ma keenin, ayagaa iskeeneen. Aloor waxaan ku qasbanaya marka inaan shaqaysto. Aniga waa laga yaabaa qofaan hore isku qabanay hadduu dhiiqo galo inaan ka leexdo oon ka reer magaaleeyo, laakiinse waxaa jirto markaan dad ishayno qofka igu soo dhex gabado ani ma iloobo. Walaalka waxaan ku idhi hal hees ma ka fakanin heesihii lagu soo caynayay. Sharma Boy heesuu igu caynayay, Ilka Casa kuwa igu caynayay, Wisbii kuwa igu caynayay, hal hees ma ka fakanin inta hees lagu caynayay. Walaalka reaction uu ka sameynaya, lacag uuna ka sameynaya. Ani hadda maxaa ii diidaya marka? Mise waxaad dhihi doontaan tubaraac tubaraaca inaa ii qabataan ii foorariya. Gaaloo jirto waxay tiri "Revenge is sweet." Inoo bilaaba reactionka.
Waana barkii noloshayda buuxinay.
Bilka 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 maba dirtay.
No, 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 no.
Bilka dir dir bilka dadkan oo maalmahan biilka lagu wada haysto maxaa waaye? Anina amaa biil ugu qabsadaa saxaab.
No, no, no.
Ya dadkan biil kale lagu qabsanayo, anina amaa biilka ugu qabsadaan saaxiibo ya.
Walaalayaal, ana horta hal waxaa la yaabanaa, an waa wareeray. Baskaan aan saarannahay oo isbuuc kasta magaalada iga dejinooyo oo xataa wax yariis aad degno. Walaalayaal, arrinta ah xalin iga yeeli la yaa noo wada baskaan. Baskaan waxaa laga soo saar maama.
Reer Puntland wadaan iyo Daahir Calasow, anna Krisboyanka ah.
Dhehaysay nin shiida la guursan bishan dhexdeed le waa baskaan fiiriyaa, baskaan intuu i wada dhegeysta. Maamadii laga soo bilaabay.
Ko.
Dhehaysay nin shiid yaa la guursanin. Ururka dhalinyarada shiidka Soomaaliya meel iskugu wax shir jira inaan qaban rabnin. Arrintaas inaan macnaha ka cudur daaran oo cambaaraynaan rabnin. Arrinta anagoo xalinin baski waa kana soy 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 intee noo wadiin walaalayaal maya. Baskuda liigey oo tin kor loo qaada koofiyada camalsaan lasoo gelin ala iigey iyo masaasa dhaqdhaqow iyo vlog oo routine iyo ali iigey boojo ruuxa taagana. Walaalayaal, wadan maxaa waay familka iyo waxaana soo dhex tuurteen maya, waxaa waaye arrintaan xal u baahan. Anoo isdhahay arrintaan xali soy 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 waa la yaaca baski haddana intee noo wadiin haddana Olmanari aa laga rida haddana Almanari iyo Cumar Barbar la xigey. Hada meeshaan ka tahay macmay arrintaan xal u baahan ninkan wadanka oo maxaa la wuxuu imaado oo wadankiisa ahayn, maxaa la daduu gacanta ugu jira ninkaas saa waa hala badbaadiya. Arrinta garta u fadhiisa isdhahaan xaashiyaal iyo waxaan diyaariyay inaan diro oo safaaradda iyo wax la xiriiraan rabay. Soy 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 maba li sugina bas waa dhaqaaq haddana war intee noo wadiin haddana meelaa la gelin meelaa la tegin baskaa igeyle adi Arsenal un dhexgey inteena Liida waay maxaa dhacdan 100 qof ruf 100 qof baa dhimatay.
Wallah, been ma. Been ma.
Arsenal sheekadeeda ilaa xaliyaa loo baahaya. War walaalayaal, Arsenal maxaa nagu keentay haddana? Sheekada ma gali karnee unuka bilaabi mar maxaa Arsenal soo keentay ma artaa la xaliyo shalay.
Iyo nin loo yaqaana Kamaal Cabdul, ninkii yaqaana uu yaqaanaye, youtuberka Team Enjoy, ninkii yani waxaa weeye aadka yani madax inuu xataa aan dhihi karaa, wuxuu kamid ahaa dadkii aas-aasayaasha Teamka Enjoy magacaasi bixiyey. Dabcan way yaqaanaan youtuberada iyo dadka wax daawado, dabcan YouTube aad ugu dhex jiro. Kamaal Cabdulna wuu aarsaday, ninkii CK ahaana waa aarsaday. Haddaba CK maanta wuxuu taagan yahay waqtigii aan penaltiga gafi lahaa ma aha, waa waqtigayga, ha la ii baneeyo goobta. Haddaba marka CK aan u baneyna muxumee, CK wuxuu leeyahay biilka dir, biilka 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 dir uu taagay macnaha. Calaa kulli xaal, ninka CK ah maanta qoortuu kasoo qabtay arrimaheenna oo hadda ka hor yani aada ugu faashanaya isagoo waa runtiis. CK hadda wuxuu sheegaya waxaa la caayay ooridiisa oo ah xaaskiisa oo la caaynayo ayuu macnaha kasoo yani ka shaalaqeynayo, uu ka shaqaysanaya intuu arrimaheen usoo fadhiisto heese lagu soo garbaashay gabadha oo Manaal oo markaas CK yani waxaa weeye hadda kolley ay kala tageen oo CK xitaa uu gabadha intuu usoo fadhiisto yidhi war gabadha ha laga leexdo, aniga gabadha waan isqabnay waana kala tagnay, laba qof wada joogaan ahayn, ha laga leexdo uu leeyahay ayuu macnaha uu karbaashay. Sidoo kale waxaa la caanaya hooyadii uu usoo fadhiisto yani karbaash ku dulwaday. Laakiinse dadka leh macnaha CKow.
Ree team, yani team 27 lanaga maree, arrimaheena iyo reer Xaajiyow nalaga maree, ka leexale. War reer Xaajiyow iyaka ma ahan, yani waxaa weye Kacbada dadka joogo ee cibaadaysta ma aha, ee la dhahayo war dadkan waa dad cibaadaysta, cibaaday ku dhex jiraan, laga leexda ma aha. Iyaga laftiga waa youtubero, waxbay karbaashaan. Marka hore markay ku timaadana waa la karbaashaya, arrintaas waa sidaas ku socotaa. Laakiinse reer Xaajiyow yani dembiga hadda ay galeen dembi lagu taageeri kara ma aha. Yani waxaa weeye arrintan waxay taaganta hadda biilka dir, yani waa saxdii hadalkaas in gabadhan oo Soomaaliyeed. Ani waxaan ka xanaaq waxay tahay xalay gabadha Ilaahan kugu dhaariyey oo gabarh Soomaaliyeed ah, gabdhaha ay daawan doon kuwa waxaan arkayay commentiyi qaldan qoray, anigana way iisoo qori doonaan dabcan kuwa halkaa iga daawanayo, balse waxaan u sheegayaa waxay tahay inaad fahamtid horta caqliga ah gabadhan Soomaaliyeed maanta sidaa lagu sameeyey, berri adaa ku xigo, maxaa ku xal ah? Marka annaga inaan ku hadalna hadhow rabtaa inaan kugu soo gudbisan aan ku dhahno aya gabadhan waa la xumeeyey, adiga shalay nacaanayse kugu hadlaynaa. Marka ilaa annaga waxaan rabnaa waddadii saxan inaan dhahno waddadan way saxan tahay, ilan gabadhan arrimaheena uu qudbisarada ku beersaday, ayadoo marka hore qudbisara aan ognahay inay diinta muran, xitaa culamada qaar ee muran, macnaha khilaaf uu ku jiro aan ognahay, in haddana uu xalaaleystay oo YouTube aan kuu furi darteed uu u xalaaleystay, ayaa haddana waxaa laleeyahay arrintan ayakaa isfahmayna, maxaa laga rabaa gabadha ayadaa meeshaas dhigtee? Maxaa laga rabaa gabadhan oo Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed ah oo u baahan hooy iyo waxay cunto raadinayso, oo weliba bulshada Soomaaliyeed soo dhex istaagta, haddana cawasho usoo gudbisatay in lagu jeesjeeso? Horta waxaan u arkaa wax aad u xun. Cabdullaahi Xaajow, horta waxaan leeyahay Cabdullaahi Xaajow waa ninka weyn oo reerka maanta qofka maanta dhex jooga aabbuha waa asaga, wixii gar ah loo keeno ninka xaliya waa asaga. Laakiinse inuu u dhaqmay sidii ciyaalkii youtuberada ahaa oo markii intii lala hadlo, yani waxaa weeye waraa goy goy noo ilmihii dhihi jireen xamarka ahaa, sheekada kale inuu u dhaqmo, horta waxaan dhihi lahaa waa wax yani waxaa weeye horto aad loogu xumaado. Calaa kulli xaal, CK waa aarsaday, Kamaal Cabdulla waa aarsaday. Kamaal Cabdulla horta ka aarsaa ilaa su'aal baa isweydiinaysa, waa ogahay. Ninkii Maxamed Buskud ahaa waa ogtiin, maalintii waxaa weeye alaabta inta kor loo qaadayay, ninkii macnaha waxaa weeye karbaashu ahaa. Hadda ka horna isagana wuxuu karbaash waagii uu joogay Turkiga islaan Sweden uga timid oo weliba la qabo. Hadda ka hor Kamaal Cabdulla tiinta isku qabtay, kadibna la yidhi war gabadhaa isku qabatay niya waa la qabaa, wuu soo karbaashay. Calaa kulli xaal, labadaa nin 2024, yani from 2021, 2020 maanta 2019 kamiya ila iyo 20 yani waxaa weeye 2024ga waqti dheer u dhexeeyay. Laakiinse waxaa lahay iba koyaas ay dhihi jireen, macnaha waxaa weeye beesha jareer weyne markii yani waxaa wax ay arkaan ay la yaabaan, iska sug adi iba koyaas ay dhihi jireen macnaha. Hadda sheekada waxaa waaye iidaa kooyday way imaata hadda, macnaha way joogtaa xaalka in CK la taageerana aad bay macnaha waxaa weye u mudan yahay, waana markiisa, waa xaaladiisa, waana waqtigiisa inuu ka faa'iideysto, cidna u diidi mayso. Aniga ku taageeri maayo faduul iyo yani waxaa weeye caayatinta uu geysanayo, laakiinse waxaan ku taageeraya waxay tahay gabadhaas inuu ka beriiseeyo. Yani waxaa weye qof walba views ka raadiya, taas yani waxaa weeye biyo kama dhibcaan waaye, waxaan qarin karna ma aha in gabadhaas ay maanta u noqoto sabab uu ku beriiseeyo CK. Xitaa wax kale iska dhaaf, muuqaalka hadda uu soo geliyey wuxuu ku jiray muddo ka yar hal saac asoo ku jiro muuqaalkan, waxaa umalaya asoo iska wareegaya loo soo diri u arkay. Kadib macnaha waxaa waaye wuxuu isku aadistay warkiisii ahaa maanta ay taagan tahay, maanta ay taagan tahay. Calaa kulli xaal, horta CK waxaan leeyahay waqtigaa waa ka faa'iidaystee, maada dayicin. Aad baan idinkaga mahad celinaya daawashadiina quruxda badan iyo sida idinla dhamaystaan muuqaalka bilow ilaa dhamaad. Waxaan rajeynayaa muuqaalkan noo like gareyso, subscribe noo saarto, nagu soo biirtay nagu cusub tahay. Haddii hore noo joogtana aad baad u mahadsantihiin.